Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin: faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, ciidanka macawiisleyda gobolka Hiiraan oo howlgal qorsheysan ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, Somaliland oo sheegtay inay baaris ku sameyn doonto ciddii ka dambeysay banaanbaxyadii rabshadaha watay ee Burco, Qaramada Midoobay oo go'aan ka gaaraysa maalgelinta howlgalka cusub Midowda Afrika ee Soomaaliya, iyo colaadda Gaza oo yeelatay weji kale kadib markii Madaxweyne Trump uu ka tegay Bariga Dhexe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuweena ugu door karoon warka 24-ka saac Risaala TV. Waa habeen Jimco ay baxeyso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxay ku beegan tahay 16-ka bisha shanaad May sanada 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhac ku maqasheen amaba ku daawateen faahfaahintooda dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Gabalici maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, ee waxaa ka dhacay qarax noociisu ahaa meenada dhulka lagu aaso. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay dalcadda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir halka loo yaqaano, waxaana goobta uu ka dhaca ay ahayd goob aada u mashquul badan, waana goob ay dhalinyarada maalmaha fasaxa ku galaan sawirada. Waxaana qaraxa ka dhashay khasaaro lagu koobay keliya dhaawac, waxaana tirada lagu sheegay 4 qof oo dhaawac ah. Ma jiro weli wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga iyo kan maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo faahfaahin ay uga bixinayaan qaraxa ka dhacay gabalici maanta halkaasi. Wixii warare kusoo kordha warbaahinta Risaalaha ayaa kala socon doontaan. Dhinaca kalena, ciidamada macawiisleyda gobolka Hiiraan ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka ee loo yaqaan macawiisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, waxa ayna ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo dhacay xalay saqdii dhexe ayaa lagu bartilmaameysaday goob ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Mid ka mid ah saraakiisha macawiisleyda ayaa sheegay in howlgalka uu ka dambeeyey xog sirdoon oo ay heleen, taasoo tilmaamtay goobaha ay kooxda Al-Shabaab isku aruursanayeen, waxaana uu xusay inay sii wadi doonaan dagaalka ilaa gobolka laga ciribtiro Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa lagu dilay ilaa iyo 4 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal. Ciidamada macawiisleyda oo garab ka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo bilowgii sanadkan kordhiyey howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Somaliland ayaa sheegtay in ay baaris ku sameyn doonto ciddii ka dambeysay banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa amar ku bixiyey in la sii daayo dadkii lagu xiray mudaharaadkii ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaa kaloo uu amray in baaris lagu sameeyo dhacdadaasi. Madaxweynaha ayaa si gaar ah ula hadlay bulshada reer Burco, isagoo tacsi u diray qoysaskii ay ka baxeen laba dhalinyaro ah oo ku geeriyooday mudaharaadkii shalay. Waxa uu sheegay in warar been abuur ah oo lagu faafiyey bulshada dhexdeeda ay sababeen qallalaasaha dhacay. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
In wixii ka dhacay halkaas xukuumaddu ay baadhis ku samayn doonto, iyadoo aan cidna gaar loogu jeedin, ciddii ay ku caddaato inay ku lahaayeen lug kicintii dadweynaha iyo wixii ka dhacay Burco khasaare, waxaa la horkeeni doonaa cadaaladda. Waxaan amray in la sii daayo dhammaan dadkii la xidhay, waxaanay xukuumaddu u wakiilatay fulinta qodobadii ay isla qaateen guddiga nabadgelyada gobolka iyo odayaashu wafdiga xukuumadda ee Burco hadda ku sugan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hawshaasi inay si nabada inoogu soo afjaranto.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay go'aan ka gaaraysaa maalgelinta howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la filayaa in ay maalmaha soo socda go'aan rasmi ah ka gaaraan maalgelinta howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, kaas oo lagu bedelay howlgalka ATMIS.
Howlgalkan cusub ayaa la filayaa inuu diiradda saaro taageeridda ciidamada Soomaaliya ee la dagaalanka Al-Shabaab, sugidda amniga, doorashooyinka iyo dhismaha nabadda. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in howlgalka cusub oo noqon doono mid xambaarsan mas'uuliyad siyaasadeed iyo amni, iyadoo dowladda Soomaaliya ay hoggaanka u qaban doonto howlaha amniga dalka. Go'aanka ay Qaramada Midoobay ka gaarto maalgelinta howlgalka cusub ayaa noqon doona mid saameyn weyn ku yeesha xasiloonida Soomaaliya iyo dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ah. Ugu dambeyntiina, colaadda Gaza ayaa yeelatay weji kale kadib markii Madaxweyne Trump uu ka tegay Bariga Dhexe. Kadib soo gabagabeynta socdaalka Trump ee Bariga Dhexe iyo safar deg deg ah oo horseeday heshiisyo ganacsi oo balaayiin dollar ah, balse ku guuldareystay inuu keeno xabad joojin cusub oo Gaza ah, waxaa laga yaabaa in Israa'iil ay waddo qorsho. Benjamin Netanyahu ayaa si isdaba joog ah waxa uu sheegay in dagaalku uu sii xoogeysan doono. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in howlgalka uu noqon doono weerar baaxad leh, iyadoo inta badan dadka Gaza lagu qasbi doono inay u guuraan dhul yar oo koonfurta marinka Gaza ku yaal. Guud ahaan waa inageynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.